Aniga haddaan dhinto, adduunyadu iga dhammaato, waxaan hubaa Ilaahay inuu laba shay iigu naxariisanayo. Waan u dhaaranayaa, waan hubaa Ilaahay wuxuu igugu naxariisanayaa. Nin naxariis badan baan ahay. Habeen waxaan xasuustaa roob ayaa saq dhaxa bilowday. Waan awooday inaan raaxaysto. Waxaan soo xasuustay aabbaha iyo reerkiisa. Waan hurdi waayey. Gurigayga daashkiisii ayaa nin bahal cunay camal ayaan ku gaardinayey. Ilaahay baa ii ogaa. Gabar reer Bani Israa'iila oo baqiyad ahayd, af Soomaaliga in la fahmaan jeclahaye, haweenka sharmuutooyinka ah oo jidhkooda ka ganacsada ayay ka mid ahayd. Eey ay waraabisay ayaa Ilaahay ugu dimi dhaafay. Reerkaa guryahoodii saddex qol iyo daash iyo kushiin iyo wareeg iyo musqul in loo dhisaan doonayaa. 139 laamiyeeri iyo saddex kaariko ow ciid ah iyo 600 oo bulukeyti iyo 44 safiito ayaa u dhiman. Waa shan qofood amba waa hal qofood. Qoyska Soomaaliyeed ay ka kooban siddeedda qofood, aabe Mu'min Aadan Cali iyo afar carruuruu aabbe u yahay, afar wiil iyo laba gabdhood iyo xaaskiisii, waa hooyada qoyska. Labada gacmood baa dhacday, labada lugood baa dhacday, carabkiina waa dhacay. Mu'min shaqadii wuu ka tegey. Xaaska ilmaha u dhashay ayuu kursi hor dhigtay. Marna dhareerkuu ka tiraa, marna musqul buu geeyaa, marna waa u qubeeyaa, dhegaha waxway ka maqashaa, marna wuu u sheekeeyaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Inna raxmata Allaahi qariibun min almuxsiniin." Inna raxmata Allaahi, Alla raxmaddiisa, naxariistiisa, galadiisa, qariibun waa mid dhow oo aan fogeyn. Yay ka fogeyn? Min almuxsiniin, kuwa camaladooda iyo caqiidadooda iyo tawxiidkooda iyo istiqaamadooda iyo iimaankooda daryeela. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Jimcaa, Dulqacda 14-ka, 1447 Hijri, ku beegan 1-da Meey 2026-ka. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Inna raxmata Allaahi qariibun min almuxsiniin." Inna raxmata Allaahi, Alla raxmaddiisa, naxariistiisa, galadiisa, qariibun waa mid dhow oo aan fogeyn. Yay ka fogeyn? Min almuxsiniin, kuwa camaladooda iyo caqiidadooda iyo tawxiidkooda iyo istiqaamadooda iyo iimaankooda daryeela. Maalinka Jimcaha Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay isbuuca maalinka ugu muhiimsan oo sayidka u ah inay tahay, ducadana la aqbalo. Waan ducayni, laakiin yaan u ducaynayaa? Qoyska Soomaaliyeed ay ka kooban siddeedda qofood, aabe Mu'min Aadan Cali iyo afar carruuruu aabbe u yahay, afar wiil iyo laba gabdhood iyo xaaskiisii, waa hooyada qoyska. Labada gacmood baa dhacday, labada lugood baa dhacday, carabkiina waa dhacay. Mu'min shaqadii wuu ka tegey. Xaaska ilmaha u dhashay.
Ayuu kursi hor dhigtay. Marna dhareerkuu ka tiraa, marna musqul buu geeyaa, marna waa u qubeeyaa, dhagaha waxway ka maqashaa, marna wuu u sheekeeyaa. Reerkaa saddex qol baa u dhisan, musqul ma leh, biyo ma leh. Guryaha u dhisan qoraxda ma celiyaan. Roobabkii gobolka Banaadir ka da'ay, degmada Gubadley buu ku nool yahay, roobabkii dushooday ku da'een. Carruurtiisii bacaha ayay jiiftaan. Horay baan qoysas badan guryo ugu dhisnay. Aniga haddaan dhinto, adduunyadu iga dhammaato, waxaan hubaa Ilaahay inuu laba shay iigu naxariisanayo. Waan u dhaaranayaa, waan hubaa Ilaahay wuxuu igugu naxariisanayaa. Nin naxariis badan baan ahay. Habeen waxaan xasuustaa roob ayaa saq dhaxa bilowday. Waan awooday inaan raaxaysto. Waxaan soo xasuustay aabbaha iyo reerkiisa, waan hurdi waayey. Gurigayga daashkiisii ayaa nin bahal cunay camal ayaan ku gaardinayey. Ilaahay baa i ogaa. Ilaahayna wuxuu u naxariistaa kuwa dadka u naxariista. Gabar reer Bani Israa'iila oo baqiyad ahayd, af Soomaaliga in la fahmaan jeclahaye, haweenka sharmuutooyinka ah oo jidhkooda ka ganacsada ayay ka mid ahayd. Eey ay waraabisay ayaa Ilaahay ugu dimi dhaafay. Reerkaa guryahoodii saddex qol iyo daash iyo kushiin iyo wareeg iyo musqul in loo dhisaan doonayaa. 139 laamiyeeri iyo saddex kaariko ow ciid ah iyo 600 oo bulukeyti iyo 44 safiito ayaa u dhiman. Waa shan qofood amba waa hal qofood. Waxaan ku soo gunaanaday cid kasta oo muuqaalkan ka qayb qaadata, cid kasta oo fogaysa reerkaa in guri loo dhisaan doonaya. Waxaan rabnaa inaan reerkaa ka farxinno maalinka qiyaamaha. Waxaan rabnaa inaan carshiga Ilaahay harsanno. Waxaan u yeerayaa inta waxaysatay Ilaahay jecel, muuqaalka kaga qayb qaado inaad meel fog gaarsiiso. Muuqaalka kaga qayb qaado cid kasta oo Ilaahay jecel inaad gaarsiiso. Reerkaa guryaha loo dhiso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.